Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in goor dhaweeta qarax miino uu ku haleelay gaadhi marayay inta u dhaxaysa deegaanka Lafoole iyo Xaawo Cabdi. Gaadhiga oo noociisana loogu sheegay Kaariba ayaa ilaa iyo hadda waxaan la ogeyn cidda wadatay, balse dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey inay arkeen meydka ilaa iyo afar ruux oo qaraxaasi ku dhimatay, inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ahaayeen dadka dhintay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaadhay halka uu qaraxu ka dhacay, waxayna xidheen isu socodka wadadaasi, iyagoo bilaabay baadhitaano, sida ay noo sheegeen dadka deegaanku. Dhinaca kalena, ilaa iyo afar qof oo rayid ah ayaa ku geeriyooday, ugu yaraan lix kalena dhaawacyo ayaa kasoo gaadhay qarax miino oo haleelay gaadhi ay la socdeen, kaasi oo marayay inta u dhaxaysa magaalooyinka Afmadow iyo Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ayaa la sheegay inay haatan lagu dabiibayo isbitaal ku yaala degmada Dhoobley ee gobolka Jubbada Hoose. Halka uu qaraxu ku haleelay dadkaasi waxaa ka arrimiya Al-Shabaab, welina ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi lala egtay dadka rayidka.